Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa maanta soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka diyaaradaha oo Shaaka ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan ururada haweenka. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug ay sheegtay in socdaalkeedu yahay mid ku wajahan ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida deegaanada gobolka Mudug si loo xoojiyo, iyadoona sheegtay inay baaq u dirayso beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Mudug, Galgaduud iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga waantoomo colod beeleedyada, sidoo kalena laga wada shaqeeyo danta guud, iyadoona xustay in loo baahan yahay in walaalnimada iyo daris wanaagga la xoojiyo, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay dhowaan u ambabixi doonto deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug, halkaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka jireen colaado, balse haatan xal hordhaca laga gaaray. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faandhe ay imaanshaheedu imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyeyba ay fariimo nabadeed ku codsanaysay in la joojiyo colaadaha ka jira deegaanada Afbarwaaqo, Toofiiq, Buqallo iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaas ay ku diranayaan dad walaalaha, islamarkaana aysan jirin wax dhex yaala. Waxayna sheegtay in wax kasta ay ka macaan yihiin nabadda iyo daris wanaagga, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo, iyadoona xusta in dagaal wiil ku dhinta mooye aan wax faa'iidaa laga gaarin. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.